Jabkeyga sheega ma jecliya. Ninaan inta toogasho ku xukunay, dadow dila gacan ku dhiiglahay ah, ninkii na xirtay anaguna xiray, ninkaan xukunaa na xiray macnaha. Marka hadduuna xiray, waa ogtiin mogtaa maxkamaddu qaybo badan ay leedahay, qareenay leedahay, qareenaa doodaayo, xeraalyaa doodaayo. Nimankii indhahan gudgududnay anagoo kale sana u fiirinayna wax doodii. Ninkii markuu uu dhahay adiga toogashaa ku xukuman tahay, adna waxaa ku xukuman tahay xabsi aan dhahan, intuu shaatiga naga jaftuu dhahay, baktigaasaad ii keenteen meeshaa mar lahaydaan laydinka rabaa. Anaguna xareeyey, waxaan ku badbaadnay qareenkii. Qareenkii u daayay mogtahay. Qareenkiyaa waxaa noo keenay bacmadow oo ka buuxdo rooti iyo moos uu noo keenay markaan dhowr iyo toban saacadood xirana. Marka sheekadaas ma ka sheekeeyaa? Ma ka sheekeeyaa? Ya. Markii Jowhar la qabanayay 2012-kii ayaa maxkamaddii haddee annagana haddee abateedka iyo hamiga aan leenahay qanjahuna joogaa macnaha. Aadan waxaan aaminsannahay dalkana inaan maalin xorey karno, ciidanka toosi karno, dalkana la wada toosi karo, kadibna qaaradda Afrika iyo adduunyada aan u gudbi karno. Abateedka hadda sidii ma nihin xoogaa, maxaa yeelay khibrad iyo xigmadaa noo korortay mogta. Hadda inaan waxaan go'aankanaga yahay inaan anaga isbedelnaasan, dadka aan hogaaminayno ay noogu daydaan oo qof wanaagsan ay ku daydaan aan naqan. Saas waa hadda go'aankanaga. Markii 2012-kii ayaa markii Jowhar la qabtay, askarta mid nin ka mid ahaa inta baxay oo nin dadkan sameeya sariiraha iyo alxanada ah oo lacag inuu ka qaatay rabay, markay buuqeen xabadu hoo bariiska dhex woo dilay. 5 saac camal ay ahayd, waana la soo wacay, waxaa la yidhi xaajadaasaa jirta. 7 saac iyo bar baabuur saddex Cabdibilaa maxkamadda lasoo hor istaajiyey. Meeshaan qada aadi lahayn oo ku degna waa la aragtay. Maxaa aadna Jowhar, shaqada caadi waay mogtaa. Markii la tegay meesha aan tagnay, horaan shaqada ka galnay, galabgaabkiaan tagnay, dadka la baaro wax arrinta aan iska fududay aheedoo ninkii gacan ku dhiglahay hala xiran dhahana, meeshii waa iska taagan yahay, arkan hala xiro. Qofkii dadkii goobjoogga ahay, dadkii hal marka la wareystay, biri subaxdii maxkamadda la gela hal dhahay. Sheekadiina waa taqaanaan, wanti waan ka dhignay. Subaxdii markii maxkamadda lasoo istaagay, ninkii wax dilay waa la gartee, qoriga uu wax ku dilo waxaa iska lahaay nin kale. Maxkamadda marka ninka naga wada taliyo urur waay oo saddex Cabdibile wata, asaana wada mogta. Qorigan yaa iskale wax lagu dilo waay? Hebelaa iskale waay. Taliyaha hebel iyo jooga waa taliyaha ururku la socday, la socon jiray, waa taliya urur ah, waa ninkii keen. Ninkii yaa uu doonay, wuu soo wadiyey. Markuu meel dhex marayo jeclaystay ninka, wuxuu yiri kuwan haddaa u dhiibta ama xukumaan. Ninkii sii daayay. Anaga maxaan ugu taqaan xeeralyaha booda wuxuu dhahay ninkan ninkii oo gacansiinta ahay oo qorigiisa wax lagu dilay oo sii daayay u dhahay, waa taliyihii Xamar naga wada anaga. Markaan ku dhahay hamigeena qanjahu jooga mogtahay, askari ma qaldamay, taliyihiisa qaldamo, fariiso adna xirantaa waay, yaana wadi rabo waay. Ninkii aan fadhiista dhan wuu fadhiistay. Marka meeshuu fadhiistay mogtahay, wuuna fiiriyaa. Marka hees mere baan isleeyahay, bixi shaatiga horta, shaatiga bixi, ka qor caddeeha laga qoro, waxbaa laga qor qor. Maxkamadiiyaan qaadnay, 5 saac maray taagan tahan inta la istaagna dhan, adiga ninkiyaa sii daysay 5 sana ku xukuman tahay, ninka maqnaay 8 sano ku xukumaya, kana qofuu dilo war ma lehe, dil waayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.